Caafimaad qabna oo qurxa badan oo nabad haysanna, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaan jeclahay marka hore inaan u mahadceliyo Allaha weyn oo waaxidka ah oo inoo suurtogeliyey madashan inaynu isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo fursaddan i siiyey inaan dadkayga ugu adeego, igana xushay dad fara badan oo reer Puntland ah, gaar ahaana dad fara badan oo reer Gaalkacyooda. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan marti sharafka kala duwan ee xafladdan ka soo qayb gashay aan xilka kula kala wareegayno aniga iyo saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, oo ah nin aanu saaxiib gaara ahayn muddo dheer soona wada shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee hortayda fadhida, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdiweli, guddoomiyaasha gobolka Galmudug iyo Puntland iyo ku-xigeenadooda. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo qaybaha kala duwan ee bulshada, nabadoonnada, ganacsatada, haweenka ah, culummada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, saxaafadda iyo ciidamada amniga iyo dhammaan dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan. Si gaar ah Maxamuud Cabdinuur ayaan jeclahay inaan ugu mahadceliyo iyo tiimkiisa la shaqeeya degmada Gaalkacyo, oo idinkuna aad markhaati ka tihiin, aniguna aan markhaati ka ahay inuu dhaxal fiican ka tegey intii uu joogay. Sunnaha iyo dhaqanka dowladnimada ayaa saasa, qofba mar buu yimaadaa, qof walbana mar buu tagaa. Waan hubaa inaan Maxamuud ka fiicnayn. Waa soo wada shaqaynay wax badan ayaan aniga isagu is oran jirnay markaan wada shaqayn jirnay, taalantiyo kala duwan baan lahayn. Marka hadda odhan mayo, laakiin waxyaaba uu iiga horreeyey baa jiray markaan wada shaqayn jirnayna. Intaas kadib waxaan filayaa Maxamuud xilka asagaa ka tegey, xil gudasho la'aan iyo hawl uu qaban waayey midna ma ahayn in xilkan laga bedelo, laakiin Maxamuud asagaa codsaday. Weliba wuxuu ku jiray dadkii ila soo xiriiray intaan cidna ogaan ya ayuu ku jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalahayga sharafta leh ee qaaliga xafladdan ka soo qayb galay, mahadcelin kadib waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego ma raadsan xilkan, weligayna xil ma raadsan ummadeed. Mid hore aan hayn jirayna saaxiibbadaydii iska kay dhex xulay oo naga iska dhex xulay oo yidhi war hawshaan qabaa jooga, oo uu ka mid yahay Maxamed Yaasiin Isxaaq, Burhaan Maxamed Cabdi ima muuqdo. Ma ahayn xil aan raadsaday. Waxaa guddigaas ku jiray aniga i magacaabay oo idaacadda Gaalkacyo ii magacaabay Caasho Geelle Diiriye, wasiiraddii hore. Aniga macallimiintaydii bay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd, sharaf bay ii tahay inaan Caasho sheego inay bartay sida hay-adaha loola xisaabtamo ama ribootada loo qorto ama proposalska loo qorto. Tababarkii ugu horreysay Caashaana siisay annagoo junior wariyaal ah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ma raadsan weligay xil, wuxuu ahaa mid la ii gartay. Wixii hawlah oo socotay halkooda ayaan ka sii wadi doonnaa oo horumar iyo wanaag iyo ammaan iyo dhinacyada kala duwan ah. Waxaan jeclahay inaan hawshaas ka soo baxno, waxba hagran mayno. Ujeeddadaan halkan u imid ma ahan inaan xil raadiyo, ma ahan inaan wax kala raadiyo, weligayna xil mana raadin, dhaqaalana kama tabcan. Waxa weeye inaan wakhtiga yarka ah oo Ilaahayna siiyey intii aan ugu adeegi karo sidii Maxamuud oo kale aan ugu adeego dadkayga. Wixii horumara oo socday halkooda ayaan ka sii wadi doonnaa. Maalmo waan idinka maqnaa oo maalmo ayaan idinka maqnaa, laakiin dareenka qalbiga waan ka wada joognay. Wax kastoo idinka xumaada waan ka xumaanaynay, wax kastoo idiin fiicnaadana waan ku farxaynay. Marka dareenka qalbiga ayaan idinkala joognay, laakiin waa idinka maqnayn. Haah, caqabado way jiraan, caqabado iyo fursadaba way jiraan, waana haysanaa.
Laakiin caqabado tiriya ma guulaysto. Wixii caqabadaho jira waynu wajahaynaa, waana ka adkaanaynaa. Adduunka o dhan baana saa u samaysan. Oo haddii aynu idhaahno caqabad baa jirtay, halkaana dhibaata ka jirta, halkaana dhibaata ka jirta, haddii guul uma dhowin. Marka qofku hadduu caqabado tiriyo ma guulaysto. Wixii jira oo caqabada waynu ka guulaysan doonnaa. Fursadaa jira, wanaag badan baa jira, deked baa inoo furmaysa, mashaariic kalaa jirta, roobkii baa inoo da'ay. Insha Allah waxaynu gelaynaa xilligii barwaaqada. Dadkayga reer Gaalkacyood iyo reer Mudug waxay caan ku ahaan jireen, waxay ahaan jireen dad qab weyn oo sharafta jecel, ceebtana necab. Aniga xilligii igu dambaysay waxayna ahayd legacy aan difaacan jirnay iyo sharaf aan difaacan jirnay, dadkao dhan ay noo ogaayeen. Haddii wakhtigu adkaado, sharaftii iyo legacygii Soomaalida inteeda kale ay nagu sheegi jireen difaac bayna ka rabaan, waa inaan difaacano. Markhaati madoonto weeye, hogaamiyaal fara badan ayaa gobolkan, gaar ahaan degmadan, ka soo baxay oo Soomaaliyana meel gaarsiiyey ama magac ku lahaa, adduunkana magac ku lahaa. Marka waxaan hubaa, maadaama aan ahayn dad qab weyn, sharaf jecel oo ceeb necab, inay ina ka rabto qadiyadaasu inaynu difaacno mar kasta. Si aynu taa u difaacnana, waxaa muhiima inaynu ka wada shaqayno danta guud, midda gaarka ahna aynu Ilaahay u bandhiganno. Waxaan nimid magaalada Gaalkacyo oo labadii dhinac la isu soconayo. Anigu xilligaygii suurtagal ma ahayn inaan dhinaca kala tago. Waxa ugu weyn oo Gaalkacyo aan ku farxay intii aan soo socday iyo intii aan xagga joogay inaan maqli jirin arrintaasi ahayd. Waxaan samayn doonaa inaan halkeedii ka sii wado oo aan sii xoojiyo oo aan ka shaqeeyo, insha Allah. Hadda ogaada, inay nabad tahay keliya ma ahan, laakiin waa legacy inta dadkii islaayey oo sidii loogeed loo kala dhintay in haddana sidan loo heshiiyo oo wax walba wadaag la noqdo. Waa legacy laga rabo inaan difaacanno. Ma ahan inay nabad tahay keliya, waa sharaf layna ka baranayo oo dadka kalena aynu hormuud ugu nahay oo ay tahay inaynu difaacanno. Inay nabad tahay keliya maaha, waa legacy layna ka rabo inaynu difaacanno. Ilaahay ayna ka dhiga kuwii difaacda. Intaan halkan joogo, haddii Alla idmo, waxa aan noqon doonaa nabadoon nabadoonnada ka mid ah, waxaana noqon doonaa aqoon-yahan aqoon-yahanada ka mid ah, waxaan noqon doonaa sargaal saraakiisha ka mid ah, haddii Alla idmo. Howlo fara badan baa inoo yaalla, ammaanku uu yahay priority-ga koowaad iyo priority-ga labaadba. Waxaa inoo yaallaa wada shaqayntii gobolka qaybihiisa kala duwan. Waxaa inoo yaallaa howlo doorasho oo inta aan joogo aan codsanayo dadkayga sharafta badan inay igala shaqeeyaan arrimihii doorashooyinka qof iyo cod oo Puntland hore ay u bilowday, haddeerna aan rabno inaannu dardar gelinno oo aan ka shaqayno. Waxaannu ku dhownahay rubuc qarni aanu marayno in koox yar oo guri isku soo xiratay ay mustaqbalka dadka ka arrimiso. Waxaa la joogaa xilliga aynu ka gudbi lahayn. Wixii halgan iyo dhibaato dadkana u soo mareen sharaftooda inay difaacaan iyo qiyimkooda iyo mustaqbalkooda, waxaa dhaxlay koox yar oo meel guri isku xidhata oo tidhaahda hebel baan xilkan siinaynaa, kadibna siday rabaan ka yeela. Waxaan rabnaa inaan arrintaa ka gudubno, haddii Allah awooddaa laynoo oggolaado, aan u gudubno raadad kale rabo inaan ka tagno ayay ka mid tahay. Waxaan aan ka sheekaynayo oo dhan waxaan rabaa inaan u marno: kow, inaan bog cusub furanno; labo, inaan fursad siino dadkeenna aqoonta leh ee gobolka jooga oo jecel horumarka deegaanka, hadday oday tahay, hadday tahay ganacsade, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay sarkaal, inaynu yeelanno kulamo waaweyn oo haddii la rabo aynu casuumanno experts iyo dad bannaanka ka imaanaya, si aynu u samayno bal marka hore barnaamij ay degmadanu leedahay, barnaamij dhinaca horumarinta iyo siyaasadda iyo amnigaba ku salaysan oo ay leedahay degmadanu, Si aynu u samayno, waxaynu u baahannahay inay dadkeeda ka timaado, dadkeeduna ay maalgashadaan. Haddii aan barnaamij la helin, waxay noqonaysaa hogaamiye kastoo yimaada ama duq kastoo yimaada inuu wakhtigu kaga dhumo damdamis wax la yidhaahdo, halkaana meel taagan, halkaana magaciis taagan, halkaana waxaas lagama dhammaanayo. Weligeedna way jirayaan, wayna jiri doonaa. Laakiin waxaa wanaagsan inaynu barnaamij samayno. Anigu keligay baan ahaa, surweel iyo shaar baan qabay, laakiin waa isla samaynaynaa. Waxaynu wada leenahay ayaynu wada samaysanaynaa barnaamij 20-ka sano, 30-ka sano oo soo socda ee aynu ku dhaqmi lahayn ama aynu ku socon lahayn, qof kastoo yimaadaana uu fulin lahaa ayaa muhiima runtii inaan samayno. Waxyaabaha iga dhex guuxaya ayayna ka mid tahay. Mudanayaal iyo murwoyin, inta aan wakhtiga joogo, wakhtiga aan meeshaan joogo, sidaan u sheegayba, waxaan noqon doonaa nabadoon nabadoonnada ka mida iyo sarkaal saraakiisha ka mida iyo aqoon-yahan aqoon-yahanada ka mid a. Marar kaloo fara badan baan is arki doonaa, kulamo badan baan ballansan doonaa, qaybaha kala duwanoo dadkaan is arki doonaa. Madaxweynaha Puntland baan soo maray xilka markuu i magacaabay kadib, waxaanan weydiiyey: xilka aad ii magacowday, Ilaahay hal waxbuu iga rabaa, waxbuu iga rabaa, waana garanayaa wuxuu iga rabo. Dadka aan u socdana ayagaan weydiinayaa waxay iga rabaan, laakiin adigu maxaad iga rabtaa? Asagana wixii uu igula soo dardaarmi karay waan hayaa. Tiinii baa dhiman saddexdii arrimood aan sheegay. Waxaad iga rabtaanna inaan ogaadaan rabaa, kadibna aynu barnaamij samaysano. Aad baa u mahadsantihiin.